Waxaan rabaa labadii khudbadood oo midna ina Shire Abgaal uu khudbeeyey, midna Guuleed Saalax, inaa labadii khudbadoodba aa noo raadisa oo dhammaystiran. Marka meelahan la imaadana oo Faa'ise agteeda la imaado, irbadaa la isku dhuftaa. Irbadda la isku dhufto waxaa la dhahaa "Ha dareemin qabiilka". Irbad la dhaho "Ha dareemin qabiilka" aa la isku dhuftaa. Irbadaas "Ha dareemin qabiilka" la dhaho haddaa isku dhufatid, sidii bini'aadanka u noolaanaysa. Laakiin irbad haddii ay kugu jirto inaad dareentid qabiilka, ma noolaan kartid. Laakiin sida Faa'is oo kale, haddii aad isku dhufatid "Ha dareemin qabiilka, dantaada raaco" irbadda la dhaho. Ani irbadaas odaygaygaa u duceyna, kheyr Allah siiyo, Taylanu iiga soo gaday, waa isku dhuftay, qabiilka ma dareemo, Ilaahay qadartiis. Maanta dhan haddii Jareer Weyne wax laga sheegaayo oo Makana wax laga sheegaayo oo la rifaayo, ani ma dareemo. Irbadaasna qolka Faa'ise meelahay joogto waa la isku dhuftaa. Marka qunsulka oo labadaa khudbadood noo soo raadi, caaqil, haye dhammaystiro.
Eed, waa aad baan kaaga qaadayaa salaanta qiimaha badan. Waa idin salaamayaa adiga iyo macalinka iyo professorka iyo caaqilka inta kor joogta, dhammaantiinna waa idin salaamayaa iyo inta hoos joogtaba. Professorka isoo wacay, marka waxaan ku yidhi xoogaa yar baan xaafaddii ka maqanahay, marka waa idiin shidayaa xoogaa kadib labada khudbadood oo dhammaystiranba waa shidayaa. Marka ku soco, ku soco. Aniga laftigaygu irbaddaa waa qaatayoo meeshaan joogaan ka qaatay. Marka irbaddaas ha dareemin qabiilka waa sax weeye.
Waa iska sii sheekeysanaynaa marka intaa noo shidaysid. Shaashada noo garaaca, qolka noo sheergaree dadka gestiga ku jira. Waxaan falanqaynaynaa marka labada khudbadood uu qunsulka shido baan falanqada gelaynaa. Qof walbana aragtidiisu ka waxaynayaa. Caaqil, haye.
Amaba Saxarla inoo shidi karta, Saxarla hoos joogta ama inoo shidi kartaa?
Amaysan Saxar la shidi karin. Haye, wada.
Waxaan ku darsanayaa
Saxarlana korkeena.
Saxarla haddaa shidi kartid oo labadii Haddaa labadii khudbadood oo dhammaystiran aan kuu soo diro, anaa haayo, oo noo shidi kartid, ii sheeg.
Dhinaca technologyda iyada aad ugu sarreysa.
Haye, ku soco caaqilko. Ma shidi karay tiri halkaas.
Waxaa Dhegaystay anigu labadii waa khudbood waa dhegaystay. Horta ninka la yidhaahdo Xasan, ninkii Xasan Shire, isagu wuxuu sheegay gaajo iyo balaayo aanaan ogeyn oo ma aqaan isagoo kale meeshu gaajada ka arki karo, annagu maanaa maqal. Ma taqaannaa ninkii la yidhaahdo xoogaa khudbadiisu waa iska waxay ahayd nin isdhaqaya. Maalin hore buu caytamay oo ninka dhallinyarada Gule. Marka si wuxuu u hadlay, ma taqaannaa, nin xoogaa hanlo oo ma taqaannaa, laakiin ninkii kale wuxuu u hadlay.
Caaqilow, Guuleed iyo ina Shire Abgaal yaa khatar badan marka aragtidaada fiiris? Aniga Puntland Guuleed baa u khatar badan baa isleeyahay.
Horta Guuleed group khatar uu ku xiran yahay.
Qof walba aragtiyuu leeyahay, moogta.
Horta Xasan Shire Abgaal gruubkiisu waxay aaminsan yihiin inay Deni meesha ka ritaan. Maamulka la yidhaahdo ee laga sameeyey Khaatimo waxaa loo samaystay in Puntland sida lagu qabsan lahaa, halkaa ciidan iyo base laga helo. Marka taas ogaada dadka reer Puntland. Xasan Shirena maba qarsadaba, dadku wuu kula sheekaystaa. Puntlandtan waan duminaynaa uu yidhaahdaa, Puntland cusub baan dhisaynaa. 1000 qof baa ku arkay maraa Nairobi tegay oo meel isku aragnay. Nimo ninkaa ma waxaan idhi Nairobi nabad buu ku mara, staff ma watee, ma tuuladiisiina Garowena uu maalin kasta qas buu ka wadaa. Nin siyaasi ah wuxuu yidhi ninkaa hala sheekaysan buu yidhi, annaga dhowr kumar is qabanay, maxaa isku qabateen baa ii waran. Wuxuu igu yidhi ninkaa Deni wuxuu aaminsan yahay Puntlandtan jirta in la dumiyo, Puntland kale la dhisto. Oo waxaan idhi dee Deni waqti kama dhammaan may, waxaan macquul ahayn buu aaminsan yahay buu ninkan. Marka waxba hala doodin buu yidhi. Taa haddaan meesha uga gudbo, Guuleed waa nin horta xoogaa hanla buu eg yahay, laakiin waxaa moodaa ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal nin macnaha hankiisu yaryahay.
Khudbaddii Guuleed, Caaqiloo, ma dhegaysata adiga?
Ha, waa dhegaystay.
Maxaa kaaga soo dhexbaxay markaa dhegaysata?
Denina Denina wuu ataagay, Xasanna wuu ataagay.
Marka su-aasha ani ii taagla waxay tahay oo aan ka qabaa khudbadda Guuleed, weliba marka la shida aan rabay inaan falanqeeyo. Guuleed wasiirka deegaanku ahaan jira. Horta Guuleed taariikhdiisa markaan kasoo sheekayno, iska masaajidka aan iska dhaafno, qofka marka jago loo dhiibo oo uu jagada iska casilaayo, waa inuu jagadaas uga boqo.
Waa sax.
Dadka deegaanka inay dhibaato ku hayso. Fiiri, wasiirka deegaanku ahaa Guuleed, isagaa iscasilay, Cabdiweli Gaas kama qaadin. Wuxuu ahaa guddoomiyaha doorashooyinkana Puntland wuu noqday, taasna isagaa iska casilay. Markuu qofka marka jago loo dhiibo, jago lagu aamino, uu iscasilo, laba waxyaaloodoodu isku casili karaa: in shaqadii uu qaban waayey intuu ku fashilmo uu iska casilo, iyo in dadkii uu matalayay dhibaato uu ku hayo maamulkaas oo uu rabin dadka uu dhibaatada maamulka ku haayo inuu ku dhex jirin, oo hadhow toole la dhihin dhibaatadaas maamulka markii lagu hayo oo dadka deegaankiisa uu ku hayay uu ka dhex shaqaynayo. Labadaasoo horta qofka isu casili karaa. Laakiin hadday labadaa qofba jirin oo isagana shaqo xumo uusan ahayn, labadiiba wuu iska casila. Marka wasiirka deegaankana wuu iska casilay Guuleed, dhinaca kalena wuxuu iska casilay guddiga doorashooyinka. Marka ani wasiirka deegaanka sababtu iskaga casila ma sheegi kari, laakiin guddiga doorashooyinka wuxuu iskaga casilay gruubkii Nabad iyo Nolol uu isaga ka tirsanaa. Markii uu saddex degmo doorasho ka qabtay oo si fiican uu u qabtay oo ay doorashooyinkii dhaqaaqeen, si loo geliyo shuhuubo buu horta isu casilay Guuleed Saalax. Arrin Fahad Yaasiin ka imaatay ahayd. Laakiin waxaa jira Guuleed Saalax shaqo uusan weligiis iska casilin. Shaqada uusan weligiis iska casilin waa hay-adda Fahad Yaasiin oo la dhaho Qatar Foundation in la dhaha umalayna. Hay-addaas Fahad Yaasiin oo Qadar oo ka rajis garaysan, uu Fahadna ka yahay mas-uulka, Guuleed iskama casilin. Xamarna way ka shaqaysaa, Alhijra la dhahaa. Puntlandna way ka shaqaysaa, magac kalaa la dhahaa, magaca Puntland ii sheega. Hay-addaas iskama casilin, laakiin labadii shaqo oo Puntland u qabtay wuu iska casilay Guuleed. Marka Guuleed marka la dhaho iyo Arajan, yaa khatar badan? Yaa khatar badan? Ani waxaan u qabaa Guuleed inuu ka khatar badan yahay Arajan. Arajan shaah keliyay rabtaa. Muwaadiniin sax ah markay Arajan shaaha hesho oo maalintii dharka jaallaha la xirnaa, sidaa ogeyd ina Shire Abgaal u gaardinayay oo islaamaha laadka iyo feerka ku baabi'iyey, oo markuu dhiig afka kula jiro muwaadinka saxda ahoo dhabta ah waa. Laakiin markuu gaajoodo wuxuu u ekaadaa horor. Laakiin ninka Guuleed la dhahaayo isagoo shaqo haysta buu shaqada iska casilaa. Marka waxaa khatar badan midkaasaa khatar badan. Aniga Guuleed inuu ka khatar badan. Maanta marka khudbaddii markuu hadhow shida wiilkaana kor istaagaya, khudbaddiisa waxay ahayd dhexmarsi wax la dhaho. Waxay dhexmarsi ku ahayd Guuleed markii Aarajan ay la socdeen Saciid Cabdulaahi Deni oo saddexdii degmo oo doorashooyinka ka hayay uu iska casilay, oo Siciid intuu bareeray bannaanka intuu soo istaagay, annaga ilaa hadda naguma dhihin Xamar baan u soconnaa. Ilaa hadda Siciid Cabdulaahi Deni kama maqal Xamar buu u socdaa, tuhun waa waxa nagu jiro. Markuu intuu bareeray bannaankaa soo istaagay uu yidhi Muqdishoaan u socdaa, ninka kursiga haystaan rabaa kursiga inaan ka rito, Guuleed Saalax nama oranin intuu bannaankaa soo istaagay Siciid Cabdulaahi Deni Puntland kuma qanacsana, wuxuu u socdaa Xamar, Xamar buu u ordayaa ma dhihin. Wuxuu ka xishooday wiilka ilma adeerka ay yihiin oo la dhahayo ina Shire Abgaal, oo markaas isaga iyo isku qaanad ay ku jireen Siciid Cabdulaahi Deni, ololahana ay ku jireen, dhagarba ha ku jirto, kaasuu ka leexday. Sida uu maanta u dhiiran yahay oo uu leeyahay Siciid Xamar buu u socdaa, maalinta uma dhiiraneen. Mar labaad nooma sheegin Guuleed Saalax Siciid Cabdulaahi Deni wax ay shacabka reer Puntland ka rabaan. Keliya wuxuu noo sheegay inuu Xamar u socdo, inuu Xamar u socdo keliyuu noo sheegay Guuleed. Siciid han buu Xamar ka leeyahay, Xamar buu u socdaa, laakiin nooma sheegin dagaalka Calmiskaad, nooma sheegin waxqabadka, nooma sheegin dhaliil kale. Keliya Xamar buu Siciid u socdaa, kursigaasuu u socdaa, han buu leeyahay Siciid, han buu leeyahay. Mucaaradnimo ma noqon karto? May, mucaaradnimo ma noqon karto. Siciid han buu leeyahay oo Xamar buu u socdaa, mucaaradnimo ma noqon kartaa? May.
Shalay markay ilma adeertiis la socdeen oo ay geesaha ka wadeen Siciid oo uu Xamar u socday oo ina Shire Abgaal uu lahaa magaalada Garoowe baabuur waxaan ku foorarinayaa zuu ah, isagoo wasiirka maaliyadda ah, qofkii judhaha oo ka mudaaharaada baa qori zuuyaan ku foorarinayaa. Maalintaas nama dhihin Guuleed Saalax Siciid Xamar buu u socdaa. Laakiin maanta markii messageka loo soo dhiibay oo la yiri waxaad tirahdaa Siciid Xamar buu u socdaa, Siciid Xamar buu u socdaa, mucaarad ma ah. Waxaa kaloo kaga soo horjeedaa khudbadda ninka la dhahaayo Guuleed Saalax inuu isku qaanad geliyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni inay kala furfurmaan dadka isagaa sababay. Ciidamadii waddanka usoo dagaalamayna mushaarka u diiday. Ciidanka markuu waddanka usoo dagaalamo, waxaa la rabaa databaseka ciidanka inuu galo. Waxaa la rabaa generaalka ciidanka inuu ka amar qaato, oo hadduu Daraawiish yahayna Daraawiishta ka amar qaato, hadduu ciidanka badda yahayna ciidanka badda ka amar qaato, hadduu ciidanka booliiska yahayna ciidanka booliiska ka amar qaato, hadduu asluubta yahayna asluubta uu ka amar qaato. Ciidan keligood ah oo qabiil ah oo meel iska fadhiya oo la dhaho qofkaas hadda ka hor buu wuxuu ahaan jiray, adduunku wuxuu ahaan jiray waxba la iskuma siiyo, wuxuu ahaan jiray waxba la iskuma siiyo. Hadda muxuu yahay? Ciidanka uu leeyahay lacag waa loo diiday, oo uu leeyahay wiilasheenni noo dagaalami jiraa lacag noo diiday, wiilasheenni haddaba waxay ku jiraan buurta Calmiskaad, maalin walba way ku dhintaan, cid lacag u diidana malaha. Laakiin qabiil meel fadhiya cidna lacag ma siinayso. Guuleed Saalax inuu Jimcaalo taageero oo inuu taageero ina Diyaano oo inuu taageero ciidamada qabaa'ilkoo la qoranaya qaladay ku tahay. Taas wuu ku qaldamay, waa kaga soo horjeedaa khudbadiisa. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni isku qaanad geliyana waa kaga soo horjeedaa. Inuu dhaho Siciid han buu leeyahayna waa kaga soo horjeedaa. Siciid shalayna han wuu lahaa, bannaankaasuu la soo istaagay, maantana weli tuhunaa nugu jiree nooma sheegin. Aniga marka waxaan u arkaa khudbaddii maanta Guuleed Saalax uu bannaankaa la soo fadhiistay oo lagu sirmay oo dadka reer Puntland ay ku sirmeen intii yareyd oo Xasan ka sheegay oo uu kitaabada waaweynna idiin hoosgeliyey, waa ku ajaranteena idin leeyahay. Aniga in lagu ajarmay oo khudbad ishoosgelis la dhaha ee ahayd oo uusan wax saxa ku hadlin oo khudbaddii Fahad Yaasiin ahayd oo ahayd kaale geed fadhiya aniga i warayso, waxaad og tahay aan kuu sheege. Ila nimanka geed fadhiga ah oo Nairobi fadhiya waxaa samaystay ninka la dhahay Fahad Yaasiin, kaalaya i waraystuu dhahay. Marka buuggaygaan ku qoray, laakiin labaa idinka sii sheegaa sheekadii kale Guuleed Saalax wade. Guuleed Saalax Soomaaliya ninkii kasoo horjeeday dagaalka Calmiskaad. Guuleed Saalax ninkii kasoo horjeeday dagaalkii markii la gelaayo ma ahayn Calmadow. Guuleed Saalax sooma ahayn. Aniga waxba la ima hoosgeliyo. Ani Faaisaan ahaa, runtaa iska sheegaa, malmalaa madaxa la ii mariyey. Aniga waxaan kusoo koray koonfur. Koonfur ilmaha bunsharuur waxa la dhahaa loo sameeyaa, saliim casara bul lagu karkariyaa. Dadka caqligooday qabaan, bukurey iyo kablay kusoo koraan iyo bocorkatiitow. Annaga waxaasaa naloo karay. Annaga reer koraadka oo labada kelmadood lahoos dhigaya ma nihin, sideedaba ma nihinba. Aniga jareer weynaan ahay, caqligayga waa qabaa. Marka Guuleed Saalax khudbadiisii waxay ahayd ishoosgelisay ahayd. Waxaa arkaya kuwo badan oo reer Puntland la kala cararaya, dig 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 dig, muwaadinkan oo kalaa la rabaa, muwaadinkan oo kalaa la rabaa, banooniga ii salaxaa la dhahaa. Guuleed Saalaxo, muwaadin ma tihid intaa Fahad Yaasiin u shaqaynaysid. Muwaadin ma tihid intaa aragtida Fahad Yaasiin ku socotid. Muwaadin ma tihid intuu Fahad Yaasiin dabada kaa wado. Muwaadin ma tihid intuu Fahad Yaasiin ku sharaxaayo.
Ayse wax yar kaa qabtaa?
Ha, ku socda, ku socda.
Haa, horta waa idin salaamayaa. Horta Faisoy, qofaan fikirkeeda iyo aragtideeda anuu mar walba maqsuud ka ahay baa tahay, kuna taageero waxa i diiddo iyo waxa ay taageertaba. Horta Guuleed, horta anaa qof iiga dhow oo maanta halkan joogaa ma jiro. Annagu khaasatan dadkaan isku xignaa, hal naas baan wada nuugnay, misna fikirkiisii aragtidiisa uu ku shaqayn jiray dee kuma qanacsanayn.